Waxaa maanta ka dhacaya Boorame iyo magaalooyin kaleba wax lagu farxa maaha. Da'yarteennii oo dabka isku shubaysa, yaa xabadda isku dhigaysa, yacni waxa weye waxay ku dhimanayaanna aan la garanayn. Waa arrin marka aad iyo aad looga murugoodo. Taa waxaan raacinayaa dadka waaweyn ee ama da ahaan u weyn ama cilmi ahaan u weyn ama mas-uuliyad ahaanba u weyn ee ummaddu eeganaysa, bulshadu eegataa, haddii jaraale cabsida Ilahay waa inay quluubtooda ku weynato, iyadoo ay waajib tahay qof waliba Rabbi inuu ka baqo, oo Nebi Maxamed Ilahay uu ku yidhi Ilahay ka baqo, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebiyahow Rabbigaa ka cabsada buuri. Cabsida Ilahay waa waajib qof walba saaran. Dadka waaweyni hadallada dhiifta leh ee dhibaatooyinka keenaya iyo ficilada xun ee qallooce isna aanu mahadinayn, bulshadiisuna aanay mahadinayn, da'yartiisuna aanay mahadinayn, inuu ka fogaado, inaanu dhallinyarada u horseedin halaag, inaanu u horseedin xume, inaanu u horseedin burbur, inaanu u horseedin baaba, mustaqbalkoodu inuu luma inaanu u horseedin, oo uu ogaado inay mas-uuliyadda saaran tahay. Dabeedna wuxuu odhanayo intaasoo jeer uu dib u eego intaanay afkiisa ka soo bixin uu hubiyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadal intuu afkaaga ku jiru ammaano leeyahay. Maanta meel walba qof waxa weye waxaa lala taagaya hadal aan sax ahayn, dhibaatadiisuna innagay dib inoogu soo noqonaysaa. Saas aawadeed isku duubnida, isku tanaasulka, ismarkaa tixgelinta, dhaqanka wanaagsan isu horseedideeda iyo isu soo dabaalideedu waa waajib diiniya marka koowaad, marka labaadna dan akhriya dan adduunya labadaba way inoogu jiraan. Marka waxyaalaha hadhow aan la mahadin doonina waa in la iska ilaaliyo. Waxaa maanta ka dhacaya Boorame iyo magaalooyin kaleba wax lagu farxa maaha. Da'yarteennii oo dabka isku shubaysa, yaa xabadda isku dhigaysa, yacni waxa weye waxay ku dhimanayaanna aan la garanayn. Waa arrin marka aad iyo aad looga murugoodo. Caqligu walaalayaal hayna shaqeeyo. Inta badan aynu eegno wanaagga oo yaynaan eegin ficiltanka iyo isku fiirsadka. Waxaana nagu baaqayaa bulshadayda guda iyo dibadba, xukuumad iyo shacabba, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala inay mar walba horraysiiyaan, Ilaahay inay la kaashadaan umuurahooda adduunya iyo kuwooda aakhiraba, islaaxa iyo wanaagga inay ka shaqeeyaan, horumarka bulshadooda inay ka shaqeeyaan, isku duubnida bulshadooda inay ka shaqeeyaan, hagaajinta da'yartooda inay ka shaqeeyaan, culimo iyo caamaba in arrinkaa loo guntado. Fitnada kacdana in inta caqliga lihi ay kaga shaqayso wanaag iyo hagaajin. Ilaahay baana tawfiiqda waafajinaya subxaana wa tacaala qofku hadduu islaax ka shaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala da'yarta inoo wanaajiyo, kuwa gaboobee da'da weynana Allah inoo islaaxiyo, madaxdana Allah inoo wanaajiyo, shacabka Allah inoo wanaajiyo, kuwa waddada Alla ku toosan oo iyaguna isugu yeedha Allah inaga dhigo, wixii inaga dhiman Allah inoo buuxiyo, waxa inaga qallooca Allah inoo hagaajiyo, waxa aynu tabaynana Allah inoo soo dhoweeyo, waxaynu haysanana Allah ina garansiiyo ee wanaag iyo khayra.